Faylaah barnaamijka ooka siyaasadda oo mardhow hagala doona qodobadan ku weyn oo isun kula dareeri doontaan waliba ku mid ahaa guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashada oo go-aan ku deeri kursiga tirisya iyo 239 oo laka muransanayay, isla marhaantana dhowaan landooradii ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Barnaamijka yaa kula dareeri doontaan saas haata u dhigmaalkana sharafta leh. Barnaamijka waliba ha ka qaadan doone shacabka ka nool magaalada Boosaaso oo suwiin handhawaayay furowka wartalka Arlaadi. Gudoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn oo wareysi ususii wartalka Arlaadi iyo waliba isku ka hadalay xaaladda amni ee degmadaas iyo wala un ku qorshaysan anti iyo gacanta ka dhikaan deegaanada galanta ciidamada dowladda ku maqan. Xogayaha degmada hoose ee Buurhakabana waliba usuu ku hadalay arrimo bani aadanimo ee ku teegan degmadaas iyo sida nolola degmadaasi eta oo muddo badan go-doonsan. Barnaamijka yaana kula dareeri doontaan qodobeedaas iyo hano kaliya kula dareeri doontaan barnaamijka ooka iyo siyaasadda oo usu siila socodsi doona wardhaankayna Maxamed Nuur Faransa. Mar kale inis diyaariya la socdowka barnaamijka ooka iyo siyaasadda ee Warteelka Arlaadi.